Xildhibaan Cabdikariin Cismaan Axmed oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, ahna xildhibaanka waqti xaadirkani dadaalka ku bixinaya inuu noqdo maayirka degmada Sheekh bedelana maayirka haatan, ayaa waxa uu uga digayaa dhammaanba isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee degmadana Sheekh. Digniintaasoo uu xildhibaanku Sheekh Miidiya u sheegay inaanay ku dhex milmin xifaaltanka ka dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, balse ay ku eekaadaan shaqada ay u hayaan bulshada iyo sidoo kale qarankaba. Intaasi kadib xildhibaanka ayaa waxa uu Sheekh Miidiya u xaqiijiyey rabitaankiisa, isaga oo sheegay isaga iyo xildhibaan Saleebaan Xasan Gaheyr in uu mowqifkoodu cad yahay, doonayaanna sidii ay u bedeli lahaayeen maayirka haatan iyo ku-xigeenkiisa, doonayaanna inay noqdaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmadana Sheekh haddii rabiidmo. Labada xildhibaan ayaa saaka arooryadii hore waxa ay iska xaadiriyeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay wararku nagu soo simayaan loo furo kalfadhigaas oo ay ku doonayaan inay ku noqdaan maayir iyo weliba maayir ku-xigeen.